Wuu yaabay haddana shibuskii, wuxuu yidhi, gabadha maanta waa tii dhahaysay gurigaasaan tego, guriga aabbahay baan joogaaye. Khaliifa dee ninkan wuxuu ku leeyahay Ciise maba ina arkin, maanta nooma imaanin, wiigaana dhamba nooma imaanin. Shibuskii iska aamusay, iska joogan, iska casheeyeen. Habeenka xilli dambe soo baxeen marka gurigoodii bay yimaadeen. Wuxuu ku yidhi xabiibtii, inta markay sariirtooda tageen wuxuu ku yidhi, maanta guriga markaa tagta may qasac bay ahayd xaggaa tagta? Wuxuu ku tiri, nacam, gurigaan tegay caynkaasoo hooyo iyo aabbo waxaasaan u tegay. Wuxuu ku is yidhi marka, niyow, gabadhu markay guriga tegaysay ma laga yaabo inuu Ciise maqnaa? Wuxuu ku yidhi marka, xabiibtii, markaad tegaysay guriga Ciise ma joogo? Nacam bay tiri, asagaaba albaabka iga furayba, Ciisena wuu joogay, hooyo aabana way joogay, kulli way joogay. Ninkii marka waa ka yaabayba. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah wasacal mubaarak, sharafi karaama korkiina haato. Waad ku mahadsantihiin sida aad uga soo hadasheen, uga soo aragti dhiibateen, meel fogna u gaarsiiseen muuqaaladii ugu dambeeyey. Qisadeenna jeerkana saaxiibayaal waa mid aad u layaab badan. Waad dareemi kartaan in hal maalin gudaheed qisadii labaad oo weliba dheer aan idiin soo gudbinayo. Qisadii hore waxay ka hadlaysay in codsi cabsi cabsiya, qisooyinka ku saabsan waxyaabaha cabsida iyo guryaha mahjuurka iyo saxaraha iyo waxyaabaha bay ka hadlaysay. Tan waa tii labaad oo isla maantadan aan idiin soo gudbinayo, maadaama ay tii hore jadwalkaan inoogu jiran oo ahayd mid VIP. Haddaba tanna meel fogaarsiiya saaxiibayaal. Tii horena asxaabta saxaraha iyo qisooyinka cabsi cabsida iyo guryaha mahjuurka iyadana meel fogaarsiiya oo ka howlgala, si aynu qisooyinka u joogteyno, kuwan jadwalkeena inoogu jirana aanay u saameynin. Intaa kadib iisoo dhadwaada saaxiibayaal, meel aad iga wada maqli kartaan oo codkaygu si kaliyar le idinkugu soo gaarayo iisoo fadhiista, inoona bilaaba qisadeenna marka jeerkan ama aminkan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkan saaxiibayaal waxay ka dhacday waddanka Cumaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Masqad. Halkaasi waxaynu joognaa sanadkii 2006-dii. Waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Khaliifa. Khaliifa wuxuu ahaa nin 20 buuxsame iyo adduun way legdamaya hadduu dhihi jiray Salaan Carrabey. 24 sannadood bay ahayd da'diisu. Aniga dhowr sannadood buu iga weynaa, taqriiban 4 sannadood meelaha iga weynaa, maadaama 20 jir ahaydii. Haddaba xilligaa wuxuu ahaa nin waxbarashadiisa dhammaysta buu ahaa, jaamacadda ka baxay, sidoo kalena markaa shaqo bilaabay. Sharikad buu ka shaqaynayay ninkan lagu magacaabo Khaliifa. Hooyadiibaa mar walba waxay ku tirtirsiin jirtay inuu isqaboojiyo, in uu guursado, laakiin asagu wuu ka madax taagay. Wuxuu lahaa, bal xoogaa dee sannadaha hore aan intaa yar shaqaysto, dee akoomada wax ku shubtee, ii yarkaadii haydadejina. Haddaba maalin maalmaha ka mid a sanadkaas 2006-dii, ninkii Khaliifaha wuxuu la shaqaynayay ina adeerkii oo lagu magacaabo Ciise. Ina adeerkii muxuu damacsanaa ma garanaysaa? Aroos buu doonayay inuu qabsado dharaaraha soo aadan. 2 maalin 3 maalin kadib buu doonayay inuu aroos galo, dee isqaboojiyo, qadaad qadaad u seexda. Dee aroosku waa namco iyo nasiino iyo waxyaabo niyad wanaag isku dhafan moogtaha. Haddii Ilaahay kugu wanaajinaya weye, haddii Ilaahay kugu dabagedinayana dee qabri bay kugu noqonaysaa ama xabsiba dee. Ilaahay baashaan ugu dabagedin. Haddaba arooskaas waxaa lagu dhigayay marka guriga adeerkiis, ninkan Khaliifa adeerkiis, Ciise aabihiis, oo ina adeer ay yihiin. Gurigaas isagoo jooga markaa oo maalintaasna barnaamij yar welima ay samaynayaan, yaa ninkii Khaliifa ahaa wax u jiray iyo wax ku watay iyo wax ku kalifayba garan maynay, asaga ay ahayd in su-aasha la weydiiyey. Waxa uu soo galay jikada. Jikada haddii aad soo dhex taagtidna dee howlo aan lagugu talagelin baad la kulmi. Carabtu waxay tiraa, mid daqala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Qofkii faragashada waxaanu shaqo ku lahayn wuxuu la kulmaa wuxuusan raalli ku ahaan doonin. Jikadii markuu soo galay yaa wuxuu arkay inamaa in kale maahee bintun jamiilatun jiddan, gabadh dee waxaan ku uri jikada marka waa laba qaybood, qayb bannaanka hore ah oo albaabka agtiisa ku taal iyo qayb xaggan dhexe ah. Qaybtii dhexe markuu soo galay marka labadan qaybood isku furan yihiin, albaab yar baa u dhexeeya. Albaabkii yaraabuu sidaa indhaha ugu baniijiyey, wuxuu ka fiirinayay garan maynee, waxa uu arkay dee diikal khasaalah. Timaha kii jeedaan mataqaanaa, timaha waxay joogaan labadaa garab bay joogaan, inan yaroo shacniga iyo quruxda iyo madaxu uu bannaan yahay, cabaayad yaroo asraq ah buluug ah baa la wataa, sida loo shidan yahay qoortan, dhagaha shaqlan, cabaadyaha wararhadha wax tilmaami kari mayne, wadaad baan ahayoo dhiiqada lagu haygelinina inaad. Haddaba ninkii waxbuu arkay.
Sidaa uu sii eegayda inantana way aragtay. Acuudu billahi min shaytaan. Markiiba xijaabkii la booday, asna uu soo noqday. Saa uu jikada uga soo baxayay ayana xagga ka soo baxday, way la hadashay. Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" bay tiri. "Ma digniin la'aan iyo intaar la'aan baad jikada iska soo galaysaa? Maad noo sheegtid aan xijaaban oo maya." "Cafan, cafan," buu yidhi, "walaal qaali, meesha waan kusoo." Inantana weligiiba ilya baar muu saarin. Nasiib wanaag, yani nasiib darro miya, gabadh adeerkii dhalay oo dhowr iyo 20 jir ee da'aaddaa ku jirto, asaga baan wax saas ka yareen, weligiiba muu arkin, xataa magaceeda ma garanayo, laakiin wuu maqlay adeerkii inuu dhowr gabdhood dhalay. Inantii buu yidhi, "Raalaha walaal." Ayana waxay tiri, "Dhib ma laha, hadda waan xijaabto, waa caadi." Uu soo baxay markaa. Arooskiibu iska joogjoogo. Habeenkii markuu guriga yimid yaa walaashiisa lagu magacaabo Nuura wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaas guriga adeerkii baan maanta joogayoo inan caynkaayoo la yaab leh." De ninkana gabadha intuu eegay buu ku qallafay. De jacayl waxa lagu kala garan waaye virus wuxuu yaaba la garan maya. Halkaa maskaxda intuu kasoo dhex muquurtay oo qalbadiisa kala jeexay oo halkaa laabtaa kusii quustay buu wadnaha fadhiistay, wax dee sidaa u duulayo sun ah. Walaashii Nuur weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Gabadha caynkaa ee gurigaa joogtay, adeer, maxaa la yidhaahdaa?" Waxay tiri, "Gabadha ma garanaysid? Ma waa Zaynab." Zaynab baa la yidhaha. Okay. Muxuu yidhi marka, "Zaynab maxay qabataa? Qof nooceeyo waa caynkee?" Waxay ku tiri, "Waa qof wanaagsan wallahi, waa gabar wanaagsan, wayna qurux badanta sida aragtay." Walaashii buu ku yidhi, "Ka warran?" buu yidhi, "Gabadhaas waaba ii dhimanayd bay, may bari kartaa caynka?" Walaashii way istaagtay marka, lama way hadlinba. Mar kale walaashii ku dheg, wuxuu yidhi, "Gabadhaas waan ka helay, waxaan rabaa inaan guursaday, may bari ka?" Waxay ku tiri, "Waryahay, war ma kuu sheegaa?" Bay tiri, "War yar oo ku anfacayaan kuu sheego. Gabadhaas afaaraheeda ka baxa. Wax gabadhaas Zaynaba ku saabsan horta waa qof wanaagsan, wayna qurux badan tahay, waana muxtarimad, laakiin hadal ayada ku saabsanoo dambe yaan kaa maqal." War wuxuu yidhi, "Walaashayda, maxaa jira?" buu yidhi. "Gabadha waan ka helay oo waxaan doonayay inaan guursado, isku qaboojiyo caynka." "Ka bax," bay tiri. "Markaa sheekadaa dambe ha weydiinin." Asaga miyuu ka haraya? Mar kale ku dhegay, wuxuu yidhi, "Walaashayda, xogta ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, "Iyaaka," bay tiri, "xogtoo faahfaahsan baan kuu sheegay. Gabadhaas sababtan kugu diidayo waan leeyahay gabadha shaqa ku maliid baan kuu sheegayahay. Cid haddii aad hadalkaa la wadaagto haddii iska jir." War cidna lama wadaagay baan, idaacadna ma haysto, mikrofonana dadka kuma shaaciyo xogaheeda, ii sheeg. Waxay ku tiri, "Gabadhaas waxay u doonan tahay wiil deriska ah, yacni waxay xiriir uu kala dhexeeya wiil deriska lagu magacaabo Sayf. Ninkaa bis jecel yihiin adiga iyo hadda kuma soo jeedo, qof wanaagsan ma qof jacayl iyo waxa hadday leedahay Carabta qof wanaagsan ma yaqaanaa, sharaf male, iska daa." Wuu xanaaqay marka ninkii Khaliifaha. Wuxuu yidhi, "Ma Sayfkan aqaanay ciyaalka xaafadda ay magaranaysa caynka waxba ahayn, makaabay jecesha? Iimaanka Alla kaa qaad oo sababada lagu cadeeyey oo waraaba kala xar saykaas u yacni jacaylka waa laba nooc moogta. Mid waxaa jira qof markaad aragtid qurux badan aad isdhahayso, sidee buu qofkaas qof kale u calfan karaa? Ma inantaan jeclaaya caynka habaa nin kale guursa? Inay gabadhaasi dhibato ka jeclaan lahaa moogtahay, kawba inay tiraahdo la aaso isla iminkada ayaabuu ka jeclaan lahaa sharbilix. Almuhim, ninkii ahaa marka Khaliif wuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadha aan la hadlay telefoon mama leh," ku tiri. Ninkaas inuu doonanta faraha ka qaaday ninkaasaa. Isla toddobaadyo, 2 toddobaad kadibba waaba la soo doontay gabadhii. Yaa soo doontay ma garanaysaa? Sayf. Maalintan Sayf uu soo doonta marka waxay ahayd maalin dee kooma uu geli gaaray ninkii ahaa Khaliifa. Jacaylka gabadhu uu qabay ninkii guursanay siduu uga xun yahay. Walaashii Nuura marka guriga gabadha lagu soo doonayay hawsha ka socotay bay aaday. Dhegtuu ku hayaa marka. Wuxuu yidhi, "Walaashii, wixii meesha ka dhacay sheeg." Galabtii marka timi buu ku dhegay marka. Wuxuu yidhi, "Walaashii, bal ka warramaato, maxaa meesha ka dhacay oo gabadhii caynka?" Waxay tiri, "Wallaahi gabadhii hadda waa lasoo doontay. Ninkii Sayf ahaa wuxuu soo kaxaystay faamilkiisii, odayaal iyo dadkaabuu keensaday, laakiin adeer gabadhii wuu u diiday." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Wax shaqaana ma haysid, wax kaloo dee qof iska xaafad joogaa taa, marka gabadh ku siin." Ninkii ahaa Khaliifa intuu booday oo dhacay farxad, yani gabadhii ninkii loo diido ku faraxsan, wuxuu leeyahay, "Kiis adiga dooranaya, war fiican weeye," buu leeyahay. Markiiba intuu orday oo bangigii tago lacag ka soo qaatay, kasoo amaahday. Anaga bangiyada deegaanada Soomaalida lacag ku siin maya hataa si kasta u guursanayso, haddii aanad dabiin iyo dad culus oo miisaan la keenin ama meeshaba ka shaqeeya. Laakiin de xaggaas bangigaad kasoo qaadanaysa lacagta, tartiibna waa isaga yaryaranaysa, way naga fiican yihiin dabcan. Almuhim, lacagtiiba soo deynta. Wuxuu yidhi, "Gabadha haddaan doonaya inaan barto." Intay gabadhii walaashiina waxay leedahay, "Iska daa, war gabadha ka leexo." Wii kadib haddana ninkii waxa soo noqday Sayfa, gabadhi mar kale soo doontay, sidoo kale waa loo diiday. Marka labaad haddana uu sii farxay ninkii ahaa Khaliifa. Khaliifa marka si kale ilaa buu faraxsan yahay.
Walaashii mar walba wuxuu leeyahay, gabadha lambar iga soo qaad, gabadha iyo bar. Sheekadii walaashiisay uga daba wareegaysay ninkii Sayfa, ninkii ahaa Khaliifna gabadha uu jecel yahay oo habeenkiina uu ku riyoodo, maalintan uu leeyahay maalin uun asbarta alla gabadha qurux badna. Ni quruxdana moogta qaar baa dee suna moogtahay, quruxda way kala jirtaayo. Qof waxaa jira markiiba hadduu kaa soo horbaxo dee ku miyir qaadayo, aad la yaabayso Ilaahay qofkaas uu abuuray siduu isugu toosan yahay. Laakiin hablaha Soomaalida, iga rumaysta, midba midda kale way kasii daran tahay. Mid baa kula nuurnuuraysa, kula qurxonaanaysa, berri haddana mid kale oo kasii qurux badan baa arkaysaa. Waniyo horta wallahi dad caadi matiin, wallahi billahi taala. Magaalada quruxdeeda waxaa lagu gartaa dabaqyada, dhismayaasha fooqyada iyo waddooyinka quruxda badan, laakiin dadka bilicdiisa maxaa lagu gartaa, ma garanaysaan? Su-aal baan idin weydiinaya. Waa hablaha, hablaha yaryar ee quruxda badan. Dee caadiba maaha moogtaa, miirka qaad wey. Almuhim, marka ninkii Sayfa isagoo ninkii ahaa Khaliifa, labadii nin baa isku qalday isagoo dhuxul ku taagan. Yaa 7 bilood kadib, markii sheekadii 7 bilood laga joogo, ninkii wuxuu maqlayba xog ku saabsan in ninkii asaga ahaa ee Sayf ahaa oo gabar kale u doontay oo iska guursadayba. Farxadiisu mar kale toban jubaar. Walaashiiba ku dhegay, wuxuu yidhi, hadda waxaan doonayaa gabadha inaad iisoo ogaatid xogteeda. Maxaad samaynaysaa buu yidhi. Waad dhaqaaqaysaa buu yidhi, gabadhii baad u tegaysaa, waxaad dhahaysaa ninkii Sayf ahaa maadaama waxaas kala guursada, bal ka waran hadda, sida u aragtaa, jacaylkiina ma dhammaaday xogtii? Kadibna walaashii way baxday. Maalin bay gurigaas tagtay, waxay la sheegsatay gabadhii ahayd ee Zaynab. Waxay tiri, bal ka warran bay tiri, Sayf wuu guursada, ma maqashay? Nacam bay tiri, waan maqlay. Haye, xiriirkiin, xiriirkaasi waxaas dee waa lagu kala tegay bay tiri, waan ilaaway. Okay. Markiiba gabadhi way soo noqotay, waxay u sheegtay marka ninkii Sayf iyo gabadhan wax ka dhexeeyay malo. Okay biyo, mar kale waad ku noqonaysaa buu yidhi, si degdega kobahaba ha iska saar. War kobaha ii kaadiya dee, berritoona ku noqonaya ama maalin kale. Maya, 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 si degdega waxaan doonayaa fariin kale inaad iga gaarsiiso caynkaas. War wuxuu ku tiri, wax waalan baa tahay horta, jimcada dambaan aadaya, maxaan kaa gaarsiiya, u sheeg. Wuxuu yidhi, jimcada way dheertahay, laakiin waxaa samaynaysaa buu yidhi, waad u tegaysaa, waxaad leedahay haddii ninkii hore aad kala tagteen oo xiriirkiin uu dhammaaday, bal ka waran walaalkay baa ku doonaya Khaliifa oo raba inuu ku guursado, se u aragta? Markiiba jamcadii xigay markii la gaaray, walaashiis way baxday, gabadhii bay lasoo sheekaysatay. Sayfna maalintaas ninkii ahaa Khaliifa dhuxul buu ku taagnaa, shaqadii xilli horuu ka yimid. Walaashii markuu guriga sidaa u soo galay baa isagoo aan qubaysan oo qadayn buu ku soo booday walaashii. Wuxuu yidhi, ii sheeg buu yidhi, galabta maxaad kala kulantay maanta gabadhi? Waxay tiri, wallaahi gabadhi waan la hadla, waxaan ku yidhi walaalkii ka warran. Waxay tiri, walaalka yaaba heli karaba, waaba riyada gabar kasta ay ku riyoonaysaba, Sayf ya ninka la yidhahdo Khaliifa yaaba heli karaba haddaan Khaliifa heli. War wuxuu intuu lacag jeebka ka soo saaray walaashiisa yiri, Allah ku barakeeyo, saxla mubaarak sheeka. Markiiba dee walaashii laabtuu geliyey, lacagtii buu siiyey, wuxuu lacagtana qaado, shaqo fiican baad qabatay. Walaashii laakiin weli way ka xagajiyeysaa, waxay leedahay, war gabadha iska daa, war gabadha mataqaan, war faraha ka qaad. Wuxuu leeyahay, may, Saynab oo kalaa quruxdeed. Wuxuu yidhi, marka shaqada kale aad ii qabanaysa ma garanaysaa buu yidhi. Shaqada kale aad ii qabanaysa, wuxuu yidhi, gabadhaas iyo anigana wada fariisay buu yidhi. Maalin baad ila fariisanaysa, waan la hadlayaa, dib baan u arkayaa inaan isguursanayno, waxaasan ka dhaadhicinay. Waayahay bay tiri, ka seexay shaqadaas. Maalin bay ballamaysay marka guriga ku ballamaysay gabadhii Saynab ahayd. Waxay tiri, guriga adeer kaalay. Saynabtana waa soo baxday, gurigii bay timid. Ninkii Sayf ahaa, ninkii ahaa Khaliifana way ballamisay, waa lasoo hor fariistay. Marka nadratu sharciya meeshuu soo fariistay, gabadhii buu la hadlay, si gaarina kula hadlan doonayaa. Meel bay isku arkeen, way xijaabanta dabcan. Xaggan waxaa fadhisa walaashiis, in caadi meel gaara laysla noqdo lama ogola. Kadibna wuu la hadlay, waxa ku yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxay tiri, waxba kama qabo. Markiiba farxaddii baa lagu kala tegey. Asna wuxuu yidhi, sidoo kale waan ku jecelahay. Gabadhii marka maalmo kadibba ninkii ahaa Khaliifa iyo aabihiis waxay tageen guriga adeerkood bay tageen, Abu Ciisa. Gabadhii bay doonteen. Odaygiina waaba ka yaabayba, wuxuu yidhi, haddiiba Khaliifa gabadhaydu ay heshay buu yidhi, yaaba ka nasiib wanaagsan buu yidhi. Ma Khaliifo kale wax loo dhiga la arkaa? Waa nin wax bartay, waa nin guulaystay, waa nin ehlu sharafa, waa nin karaamo leh, waa nin dadaalaya, waa nin cisiga iyo qiimaha iyo naxariista iyo sharafta garanaya. Dad gabadhaydu hadday Khaliifo heshayba, khalaas, way u fadhisaa. Khaliifii halkiiyaa gabadhii lagu soo siiyey, aroos buu dhigtay qurux badan, guri buu diyaarsaday. Markii horeba gabadhii asagoo halkaas isku guursadeen. Maalmihii ka dambeeyey arooskoodii waxay ahayd ayaamul xulwa, maalmo aad u macaan badan oo qurux badan bay ahaayeen. Shahrul casal, shahrul casal kale, dhowr bilood farxad, safaro, talxiis, meelo baarara lagu soo xaweeyo, hadiyado, adduunyo jamjam, adduunya qiimaheeda ma garanaysaa?
Waa nolosha markay kuu fadhiso qofku fahmaya ee ku jecel ee ku qiimeynaya ee nolosha dhan buu ku iftiimaysaa, mogta. Laakiin balaayo lekeeda oo madax adag ama masayr badan oo imtixaan ah haddii qoorta lagu geliyo, habeenka ugu horreysay kuu qaraaraanaysaa nolosha. Nolosho dhan baad ka dhehsanaysaa oo jinnigii isha caddaa waad ka nabcaanaysaa, moogta. Almuhim, dhowr beri ninkaa u kala kacsanaato, muddaa la joogay, muddo dhowr bilood markay isqabeen, gabadhii xaamilay noqotay. Markiiba wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Ciise. Ciisaha loogu magac daray ma garanaysaa? Walaalkeed ninkaana saaxiibkii Khaliifa, saaxiibkii baa loogu magac daray. Mudday joogeen, haddana wiil iyo gabar kale dhaleen. Noloshu waa jamjam. Ninkii Khaliifaha shaqadii baa laga dalacsiiyey, mushaharkii wuu u batay. Guurka ogow oo iga qor, markaad guursato mushaharkaaguma taagnaanay. $200 haddii aad ku shaqayn jirtay, haddii aad guursatid waxaad arkaysaa adoo 400, 500 ku shaqaynaya. Meelay kaasoo gashay, meelay ka timid ma garanaysid. Guurka ayaa barakadiisa iyo arsaaqadiisa wataa, iska guursada. Almuhiim, de anigu waan ku jiraa, meel iskama jiro. Almuhiim, ninkii Khaliifaha hadda way fadhisaa, gabadhiina way jeceshahay, quruxdeediisa may bedelin, saddex ciyaalo way u haysaa. Shaqadii haddee waa laga dalacsiiyey, mushaharkiisa curkaasuu maraya, dhegdheg jamjam wax waliba. Laakiin xulu maa yaduumu xulu, wax wanaagsani masii waaraan, soo maaha? Maxaa dhacay ma garanaysaa? Kabanigu ka shaqaynaya Khaliifa iyo maalin maalmaha ka mid waxay ku yidhaahdeen: "Xabiibi, waxaa samaynaysaa safar baad gelaysaa magaalada xaggaayo caynkaayo, magaala hiblaayaha ayaa tegaysaa, halkaas waxaad soo joogaysaa 2 maalin." Xaaskiisii baa akhbaartii u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Waan baxayaa, waxaan qabanayaa magaaladaas, waxaa laga yaabaa inaan soo maqnaado 2 days, 2 maalmood iyo xaynkaasa. Waxayga alaabaha iga diyaari." Boorsadii waxayba u diyaarisay. Xilli jarmaad hore ah, salaadii subax kadib ayuu baxay, gaarigiisii tushitaalka buuxsaday ninkii. Marka dariiq yaroo mukhtasar ayuu helay. Waddooyinka wadamada Carabta waxaa jira waddo kugu qaadanaysa 5 saacadood, 7 saacadood, iyo mid haddii aad martidoo mukhtasaroo gaaban oo laga yaabo 3 saacadood inay kugu qaadanayso. Meeshay 10 saacadood ay kugu qaadan lahayd, 4 saacadood, 3 saacadood ay kugu qaadanaysaa. Waddo caynka ayuu ka baxay. Markuu u sii dhow yahay magaaladii uu ku socday ninkii Khaliifa ahaa yaa telefoon soo dhacay. Waxaa laga soo wacayaa kabanigiisii. Waxaa la yidhi: "Xabiibi, waanu ka xunaa, kumayna sheegin, shalay tole ayaa la kansalay safarkaaga, waad iska soo noqonaysa." War wuxuu yidhi: "Xakeen ka soo noqdaa? Magaaladii aan ku socday waaban joogaa, wax yar baa idhib." May, soo noqo baa la yidhi, wax walba annaga kaa raaligelin doonee, soo noqo. Markiiba ninkaasoo xanaaqsan oo xariisan buu soo noqday. Dariiq kaloo mukhtasar ayuu ku soo noqday. Xilligaas marka lasoo waxayaa dabcan waa 3dii saac ama 9kii subaxnimo meelaha weeye. Wuu soo noqday, dariiq kaloo mukhtasar uu kusoo noqday, kadibna 6dii saac oo duhurnimo. Marka intuu soo socday marka lasoo waxaa lagu yidhi: "Maalmihii aanu xagga kuu dirnay, maadaama qaladku xagga naga ka yimid, waxaad samaynaysaa gurigaaga iska joog, maalmaha iska naso." Aduu taqriiban 11kii, yacni 12kii duhurnimo iyo wax la jira ayuu guriga kusoo noqday. Albaabkii guriga furigu haysta soo furay, gaarigu soo xariistay. Gudaha hadduu soo galay, carruurtii telefishin bay daawanayaan, halkan bay dhala ku daawanayaan, waa iska caadi. Meeluhu egeegay, ma joogto gabadhii. Marka gabadhii Seynabheed ma joogto. Carruurta marka wiilka weyn oo xilligan lagu magacaabo Ciise waa 13 jir. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo meeday?" Waxay ku yidhi: "Hooyo walaahi way baxday oo ma garanayno meelay aaday, way baxday, way soo noqon weysay." Wuxuu yidhi marka: "Maxaa ku dhacay? Sababta ciyaalka uga tagta maxay tahay? Hadday baxayso ciyaalka maxay u kaxaysan weyse?" Teleefoonkii buu qaaday, gabadhii buu wacay Saynab ahayd. Way ka qabatay. "Hala yaa xabiibi." Wuxuu ku yidhi: "Xageed joogtaa?" Waxay ku tiri: "Adu xageed maraysaayo, ma gaartay magaaladii?" Wuxuu yidhi: "Magaaladii maan gaarin, guriga ayaa soo gaaray." Markiiba waa tanaxday oo boodayba. "Maxaad igu sheegaysay? Cuntaa kuu diyaarin lahaa, qadaa kaaga soo tuuri lahaa." Markaa baxay wuxuu yidhi: "Xageed joogtaa?" Waxay tiri: "Guriga aabbahay baan joogaayo, halkaasan walaalahay waxbaan booqanay." Telefoonka ku jaray, uu iska seexday. Markaa nusa saac kadib gabadhii hortiisaa timid. Markiiba jikaday gashay, qada iyo waxbay ku soo tuurtay, cabitaan kale ilaabay soo samaysay, qadadiisii u keentay, uu iska qadayay, uu iska seexday. Habeenkii markii la gaaray casirkii, habeenkii lasii gaaray oo salaada casir kadib, iyo wuxuu ku yidhi: "Waanu baxaynaa, isdiyaariya." "Xakeen aadaynaa guriga?" "Waxaan aadaynaa," buu yidhi, "adeerkay, adiga aabbaha, guriga aabbaha iyo hooyada baan aadaynaa, isdiyaari, carruurtan waa kaxaysananaa." Waxay tiri: "Ma xilligan sida degdega?" "May, waa baxaynaa," buu nakeen. Gaarigii baa la raacay, gurigii baa la tegey. Markaa gurigii yaa jooga marka? Ciise waxaa jooga, sidoo kale adeerkii, sidoo kalena sodogiisa waxaa jooga, eedadiis, dadkii oo dhan baa jooga. Meesha markii la tegey marka waxay isku meel fadhiisteen ninkii Ciisaha ayaa isaga Ciisuu la kafto. Marka wuxuu yidhi Seedi marka walaalkii wuxuu ku yidhi: "Annagu hadda gurigan inaanu markasta soo booqanno oo kusoo noqnoqonno dhaqan iyo caadi noo tahay," buu yidhi. "Maantana Sayna baa idiin timid, haddana annagii oo dhan ba guurayna idin soo galnay." Ciisihii marka intuu saa u fiiriyey buu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa Khaliifa, In safarkii maanta aad gashay xanaaqii wixii inay si kaa noqdeen baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi, Saynab mayna arkin buu yidhi, toddobaadkan mabayna arkin, maanta mabay noo imaanba. Wuu yaabay haddana shibuskii, wuxuu yidhi, "Niyow, gabadha maanta waa tii dhahaysay gurigaasaan tego, guriga aabbahay baan joogaaye. Khaliifa dee ninkan wuxuu ku leeyahay Ciise maba ina arkin, maanta nooma imaanin, wiiggaana dhanba nooma imaanin." Shibuskii iska aamusay, iska joogan, iska casheeyeen. Habeenka xilli dambe soo baxeen marka gurigoodii bay yimaadeen. Wuxuu ku yidhi xabiibtii, inta markay sariirtooda tageen wuxuu ku yidhi, "Maanta guriga markaa tagta meeqa saac bay ahayd xaggaa tagta?" Wuxuu ku tiri, nacam, gurigaan tegay caynkaasoo hooyo iyo aabbo waxaasaan u tegay. Wuxuu ku is yidhi marka, niyow, gabadhu markay guriga tegaysay ma laga yaabo inuu Ciise maqnaa? Wuxuu ku yidhi marka, xabiibtii, markaad tegaysay guriga Ciise ma joogo? Nacam bay tiri, asagaaba albaabka iga furayba, Ciisena wuu joogay, hooyo iyo aabana way joogay, kulli way joogay. Ninkii marka waa ka yaabayba. Ciise wuxuu ku leeyahay gabadhan mayna arkin toddobaad dhan, ayana waxay leedahay guriga maanta tago Ciisaaba albaabka iga furayba. Waryaahe, maxkay wax ka khaldan yihiin? Wuu yaabay gabadhii, wuxuu uga shakiysay aan caadi ahayn. Habeenkii marka waa la iska seexday, iyadu way seexatay laakiin asagu mu seexanin. Xilli 8dii saac ama 2dii habeennimo ah oo indhaha uu magaranaysaay dee isgelin la'yahay, hurdu ay kasoo dhici la'dahay, ayuu go'aan gaaray marka inuu baaritaan sameeyo. Baaritaanka xagee ka bilaabayaa? Telefoonkeeda intuu furo inuu baaro. Telefoonkeedii buu furay, wuu soo qaaday marka. Wuu eeg eegay lamaradii maanta wacday iyo waxa iyo waxyaaba soo waxwacay, waxyaabahaasoo dhan waxba ma jiraan. Qaybta SMS ku furay marka. SMS-ka ama fariimaha qaybta markuu furay, sadma maa bacdaha sadma, wax la yaab leh ku arkay. Muxuu ku arkay ma garanaysaa? Fariin loo soo diray nusa saac ka horba. Waa 7 saac iyo bar habeennimo. Intay jiiftay baaba loo soo diray fariintii. Fariinta marka qofkan usoo diray magaciisa waxaa ku qoran Umu Jaraax. Umu Jaraax marka magaceeda haddii aad dhadhansataan ama fiirisaan, dabcan waa magac dumar sida ku cad magaca u egyahay. Magaciiba firi, Umu Jaraax baa ku qoran. Okay, Umu Jaraax fariinteeda marka maxaa lagu yiri? Xabiibtii, iska jir, iska ilaali, waan naxay si degdega odagii inuu yimi caynkaasoo, marka inaan xaqiijiyo bal inaad ka shifantay ina xaaladaadu caadi tahay. Wuu yaaba, Umu Jaraax baa ku qoran, waa qof dumara, haddana xabiibtii inaad ka shifantaan ka baqayo, waxbaa meesha ku qoran. Wuu yaabay, go'aan u gaaray markiiba wuu jawaabay. Wuxuu yidhi, dhibaata ma dhicin oo odagii baa noo yimi, dhibaato ma dhicin. Marka waxaa markii uu qoray asagoo iska dhigay gabadhii yaa fariin dheer lagu soo jawaabay. Walaahi waa ka xumaa xabiibtii, maanta waqti fiican maynaan qaadan annagoo wixii markii bilaabayna maaragtay iyo odagaa ku soo waxay. Marka hadda waxaan ka baqayaa inuu ku ogaado Khaliifa, xiriirkeena inuu sidaasoo yacni kashifmo ma rabo. Wuu yaabay, fariin kaloo haddana ku celiyey. Wuxuu ogaaday marka waxaan qofkan fariimaan usoo diray, wuxuu leeyahay waa jacaylkeena, markaan is aragno, kulanno, waqti qaadan karno. Dhowr jeer baan kuu sheegay Khaliifa sidii aad uga soo dhaqaajin lahayd, anaa waqti ku siinaya, uga soo taga babababa. Fariin dheer. Ninkii marka wuu yaabo, wuu dul qaadan waayey. Kadibna fariintii telefoonkii buu iska xiray, fariinkii wixiibu masaxay, telefoonkina meel buu ku qarsaday. Subaxdii baa la gaaray, waxba cidna muu dareensiinin, wuu iska seexday. Xaaskiisi way soo toostay, qadadii iyo quraacdii wixii bay diyaarisay. Duhurkii maray tahay yaa wuxuu ku yidhi, xabiibti, isdiyaari buu yidhi, isdiyaari. Waxay ku tiri, maxaa jira, maxaa la qabanayaa? Wuxuu yidhi, saxarahaanu aadaynaayo, halkaasaanu waqti kusoo qaadanaynaa, isdiyaari. Aniga adiga kaliya baxayna, carruurtana guriga hooye gee. Way yaabtay, carruurta maxaan uga tegaynaa? May buu yidhi, waxaan rabnaa inaanu dikrayaatina arooskeena iyo xusuusteena iyo romantic iyo markaan labadeena kaliya ahayn, markaanu shahru casr ka qaadanaynay, markaynu adacaynka bababa, wixii baynu rabnaa inaan soo xusuusanee. Carruurta xagga noo geeyo, hadda isdiyaariyo, cuntooyin bisil baa noo qaaday, alaabo kale ma qaadanan, uma baahnin waa kida. Way dhaqaajiyeen marka, carruurtiiba xagga geysa, way baxeen. Alaabtoodii iyo cunto iyo meelaha kasii qaateen iyo mid qalalan iyo mid caadi waxbay qaateen. Meel saxaraa oo fog baa la tegey, saliyadoodii baa la dhigtay, waa la fadhiistay. Habeenkii markuu dee saq dhexe gaaray, ayada marka waxay leedahay, telefoonkii baa iga maqan, telefoonkii baan waayey, gurigii baan kasoo dhaaday, wax walbaan sameeyey. Wuxuu yidhi, laga yaabay inaan markaa ku noqonaa helayna, iska daa, isku shide. Saq dhexe markay tahay iyo wuxuu ku yidhi, yaa xabiibtii, runta inaad ii sheegtaan rabaa buu yidhi, mawduuc baan rabaa inaan kuu sheego, ku weydiiyo, runta ii sheeg. Telefoonkiibuu soo saaray. Telefoonka markuu soo saaray yaa wuxuu yidhi, horta telefoonkaaga wey bir telefoonkan. Lambarkiibu soo saaray, wuxuu yidhi, lambarkan Umu Jaraaxay ku qoran tahay waa kuma? Ii sheeg. Waxay ku tiri, wallaahi magaa telefoonkii maxaa gacanta ku geliyay caynkaas, adigu maxaad ka doontay kida.
War ka bax buu yidhi, telefoonka lambarkan Umu Jaraaxay ku qoran tahay kaa rabaan, wax kale kuma weydiininba, lambarkan ii sheeg cidda iskale. Waxay tiri, wallaahi gabar saaxiibaday oo Umu Jaraax la yidhaha caynkaasaas kale. Okay. Wuxuu yidhi marka, akiid Umu Jaraax way ku jeceshahay, si kale ilaabay ku jeceshahayo, way kaa fikiraysaayo, waxyaaba badanoo kaa ilaalinaysaa jirta. Jacaylkiina xaguu ka soo bilaabmay? Mase ama sida kale haddaan kugu dhigaba, jacaylkaaga magaciisa ii sheeg. Gabadha maxaa jiraahda, maxaa caynkaas, Umu Jaraax waa gabaraan ku leeyahay bay, adigu see u fikiraysaa? Hadda waa iga qaldamaysaa. Ka bax buu yidhi, runta ma ii sheegaysaa? Laba maado wuxuu runta inaad ii sheegtid oo wax walba ii waadixisid, iyo imaa inaan dhiiggaaga ku qubaysto cabo hadeer, labada mid soo gal. Waxaa ka tiri, wallaahi Umu Jaraax waa saaxiibaday, waa qof dumara saaxiibaday caynkaas, waxaan kaa qarinaya wala caynkaas. Okay buu yidhi, waa qof dumara saaxiibadaas sooma? Waad hubtaa, waad xaqiijinaysaa sooma? Markiiba telefoonkii soo saaray, lamarkiibu wacay, markaa wuu ku dhuftay Umu Jaraaxdii lamarkii ku qornayd buu ku dhuftay, waa laga qaban waayay. Fariimihii u eegay, waan ku jecelahay, xiriirkeenna ma doonayay inuu kashifmo, ninkan isaga soo tag, dhowr jeer baan ku yidhi, masabaan baynu is jecleen. Wuxuu yidhi, Umu Jaraax waad hubtaa soomaa inay tahay gabar saaxiibadda ah? Mar kale ku xeli, waa laga qaban. Markii saddexaad baa lasoo wacay, telefoonkii kor u qaaday, samacaddii buu furay, mase waxaaba soo hadlayba nin shaarib libaaxa codweyne ah. Haa, halo xabiibtii, see tahay? Markaasuu ayadii intuu dhegtaa maroojiyuu yiri, la hadal, qasab ula hadal. Way la hashe, waa fiicanahay, ayaa ku yidhi xilligaana kale la soo wacaa gabdhaha la qabo guryaha la. Markaasuu yidhi, okay, odagaa kula jooga soo maaha? Okay, adoo meel qaasaa jooga hadhowdii la soo hadal isha. Ninkii asaga ahay Khaliifo intuu gabadhii ku soo dhigay oo laba dharbaax iyo kulul dheg iyo dhafoor uga soo qaaday buu yidhi, ii sheeg buu yidhi, hadda ninkan hadda ii sheeg muxuu yahay ninkan hadeer? Umu Jaraax waa ninkan soo maaha? Hadde Umu Jaraax baa nina, ii sheeg. Timaha intuu saa u jiido dhulka la dhacay. Markay naftu yaabtay tiri, alla yaa qaliig iska gaydaa walba, ii sheeg buu yidhi, waxaa jira ii sheeg, Umu Jaraaxan ii sheeg, ninkan waa nin ma? Ii sheeg, ima kow kaaga siiyo ninkan, ii sheeg. Waxay tiri, alla yaa qaliiga, iska gaydaa, iska gay, cafaa dili lahayd. Wuxuu yidhi, haye, ii sheeg buu yidhi, Umu Jaraaxan baan rabaa cidda uu yahay ii xaqiijo. Waxay tiri Umu Jaraax, haddaan runta kuu sheegay, waxay tiri, qof kale maaha, waa ninkii asaga ahaayee Sufyaan ahaa ee berigaan iimaanka Alla kaa qaado, barakada baar dheralgaas. Ma ninkii berigii intuu kaa tegay waxaas kale guursaday baad weli jecesha ugu qiyaameynaysaa weli? May aami, wallaahi kuma qiyaameen, marka hore wax walba daacad bay iga ahayeenoo jacayl baan isku guursanay. Waa dhoweed buu hawada iga soo keebuu kaaga soo dhacay? Wallaahi waa dhoweed buu intuu iga hari waayey 2 sano ka hor caynkaas. Waa intuu qabtay mar kale iyuu ku suuxay siduu garaacayo. Cabbaar markuu garaacayo ka fuqa, xagga isaga tuuray, kadibna fakar buu galay. Ayada xataa way yaabtay, fakar dheer buu gala, dheer said buu xanaaqsan yahay. Cabaar kadib buu yidhi, haye, 2 sano ka hor baa isku soo noqoteen oo anoo jacaylkaa ku siiyey, wax walba kuu sameeyo, guri ku dejiyo oo wax walba ina adeerka nafta nafta kuu bixinaya baad igu qiyaameynaysaa qof xun noocaasa. Ama wallaahi de meel kastuu iga soo gala, shaydaankii uu noqday, albaab kastoo aan ka baxin wuu taagan yahay, adeeg haddaan doonto wuu hor taagan yahay. Wuxuu leeyahay, waan ka xumahay inaan qof kale guursaday, waan ka qoomameynayaa, tu xun aanan jeclayn oo lagu qasbay baan guursaday, waan ku waayey babababa siduu sida ilahaa, hadda waan u jilcayo, shaydaan baa i jiitay. Okay buu yidhi. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, carruurtan hadda noo joogta Ciise ugu wen yahay, ma asagaa dhalay mise anigaa dhalay? Ii sheeg kaliya. Intuu dhegta ku dhegay kadibna waxay tiri, wallaahi carruurta adigaa dhalay, shaydaanka iska naar, carruurta waa carruurtaadii, ninka hadda dhow aan isbaranay baba. Ma ninka ma hadda dhow isbarateen? Intuu mar kale qabtay buu siriniyo qoorta kawma kaga siisaa. Haddana uu isdejiyey, wuxuu yidhi, anugu xaqiirad xaqiirada dhashay baa tahay, anugu kuma dilayay buu yidhi. Qof xunoo karaamo la' baa tahay, bilaa karaama, oo nin beri hore ka tegay oo aabaheed u diiday oo islaan kale guursaday ka daba mitidayse. Wuxuu yidhi, laba qodob buu yidhi, aniga adiga hadda waan baxaynaa buu, kuma dilaya anugu, waan is xakamaynayaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi meeshaad iga gaarsiisay iyo sidaad iga caraysiisay iyo khiyaanadaad igu samaysay inaan weliga iloobaynin. Hal qodob baan samaynayaa buu. Halkaa qodob waxa weeye buu, hotel baynu tegaynaa, hotelkaasaynu muddo toddobaada deganaanaynaa, intay nabaradan iyo jugahana kugu dhiftay kaa baaba'ayaan halkaasaynu joogaynaa. Toddobaadkaas markuu dhammaado hotelkaan joogno, gurigii hooyadaa baan kugu celinayaa, carruurta baaritaan DNA aan ku samaynayaa. Carruurtaas hadday carruurtayda noqdaan, furiin baad dalbanaysaa, adigoo kaligaa imtixaan baad halkaa ka baxaysa, carruurtaydan aniga haysanaya. Wa imaa carruurtaas hadday noqdaan carruurta ninkaas isaga ah, wuxuu yidhi, khalaas waan ku fadeexaynayaa, wallaahi wax sir aan kuu qarinaya ma leh, kawha lagaaga siiyo oo.
Oo kabtaa ha go'do, oo masiiba ha kaa dul dhacdo, oo cirkiga dhulka xarka kaala soo go'e, oo beerka caara inkaariba kugu dhacda. Waxay tiri waxba kama qabay tiri, khalaas. Iyadoo sidaa u jaranayso sida diiq qoyay dee. Waa la soo baxay, hoteelkii baa la tegey, wiig baa la deganaa, iyadoo xogaa yar isbedeshay, lama hadlayo, wuu caraysaya ninkan. Wiiggii markii uu dhammaaday, hoteelkii laga soo baxay, ninkii Ciisaa gabadhii soo waday, gurigii baa la yimi. Kadibna carruurtiibu markiiba intuu tima ka gooyey oo DNA u qaaday carruurtii. Baaritaanka DNA da marka waqti u qaadanaya, 48 saacadood taqriiban ayuu qaadanaya. Baaritaankii muddo dheer buu qaatay. Baaritaankii markii jawaabta soo baxday, waxaa la yidhi carruurtan adigaa dhalay baa la yidhi. Yaa Khaliifa, carruurtu carruurtaadii. Okay buu yidhi, carruurtu carruurteedii maaha. Ayadii wuxuu yidhi furiin ha dalbatay buu yidhi. Marka iimaanka Alle ka qaad, furiin bay dalbatay. Wax xaquuqa iyo wax ay ku leedahay oo cadow madow ma jiraan. Iyadoo madow carruurtiin uu kala haray halkaa ka baxday, fashilkeeda iyo karaama daradeeda. Laakiin wuxuu ugu hiiliya kaliya inuusan fadeexaynin oo cidna la wadaagin. Walaalkeed Ciise iyo aabaheed way la yaabeen furiinka degdega, laakiin ayadiiba waxay ku tiri "Wax walba calafkiyaa dhammaaday, waxaan ku heshiinay, ma garanaysaa, khilaafkeena markuu soo noqnoqday, wax walba xalayna weyne inaynu halkaa ku kala baxno, ma garanaysaa, yadee boorsooyinkeena aanu kala qaadano, aanu saa ku kala faataxaysano." Sidaa lagu kala baxay. Ninkii Ciisaa wuu iska joogay 2 sano kadib, ninkii khaliifaha ma ka hadlaya, 2 sano kadib gabar kale iska guursaday, laakiin kalsoonidoo dhan baa ka luntay. Wax kalsooni la yidhaha xagga iska dhig. Gabadhii kale carruur bay u dhashay, mudday iska joogeen, maba ku kalsoonaba. Maalin iyo habeenba sidaas u eegaya. Wuxuu leeyahay waxay kugu qiyaamanaysaa ninka asagaa sayf balaayada ah ay kugu qiyaamanaysaa. Ilaa heer uu gaaray maalin maalmaha ka mid a gabadhi way baxday, waxay hadda guriga hooyadeed iyo aabaheed. Markii soo daahday buu halkaa kalarka intuu ku dhigay, asagoo isla cunahaba ku dhigtaa ma xeejisaa. Waxay ku tiri anu guriga hooyadii baan joogay, haddii aanaad igu kalsoonayna telefoonkan waa kanay, garaac. Telefoonkiiba waxay hooyadeed ba ka qabatay. Wuxuu ku yidhi haye, maanta maadinkeeda la joogtay hiblaayo? Okay, haa, anagina la joogtay. Waxay ku tiri gabadhii markaanu kuma qiyaamayo, waan kuu dul qaadanaya, waanan ogahay qof cuqdadaysan inaad tahay, laakiin hal shay baan kusoo jeedinaya. Waad baxaysaa, dhakhtar nafsaaniya tag, dhakhtar nafsiya tag. Dumarku isku wada mid maaha. Hadday tii hore ku qiyaamaysay oo ay kaa dhex qaylinayso, anuu kuma qiyaamaynayo, bilaayana kulama damacsani. Ayadii baa ku qiyaamaysay soo maa, dhakhtar tag. Dhakhtar buu tegay ninkii, waxbaa lagu akhriyay psychological iyo cilmiga kida. Wuu soo bogsaday, wuu roonaaday. Kadibna xaaskiisiiba si dabiici ula noolaa. Tiina karaama daradaasaa ku dhacday, carruurteedina way ka dhex baxday. Inaanu fadeexaynin oo markaa dee aanu nolosha ku cadaabin ayaaba raganimo iyo ragarooni ahayd. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adigoo mahadsan, adiga tanoo kale hadday kugu dhacdo maxaa samayn lahayd? Shaarib libaaxow, aad wax ka tale ka meerin lahayd. Ilaahay waxaanoo kale naguma kalifo. Khiyaanada noocaasna dabcan iyaduunbaa khasaarada koobaad ku qabtaa. Haddaba saaxiibayaal, commentiska aynu eegno khiyaartii karaamada lahayd ee soo dhiibatay. Waxaa ka mid ah Siman Samiir Saciid, waxay joogtaa waddanka Maraykanka. Allah ku caafiyo. Tan labaadna waxaan ku jiraa taageerada qisooyinka cabsi cabsida iyo jinniga. Qisadii waanu soo gelinay. Marka Simira, Allah ku karaameeyo. Simanay, qisadii waa ku jirtaa jinniga, qaybtii baartuguna waa noo dhiman tahay. Qisada laga howlgalo. Aniisu, Allah ku karaameeyo. Cumar, gabadha gabar deeqsiyada wey, waxay leedahay team Saxaraa ismuujiya, like saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwan, Allah ku caafiyo saaxiib, guuleyso. Aniga waan ogaa in Nabiil uu beri yahay. Okay, asalaamu calaykum bay leedahay Anfac Garaad oo joogta deegaanka Soomaalida. Hore u soco walaalkii, thank you qisadaada, maasha Allah. Waa mahadsantaha walaasha qaali, adna Allah ku karaameeyo. Waxaa sidoo kale nala soo hadlay Cibaado Cumar, waxay leedahay ku salaamay America, aad baan kugu mahad celinaya, Allah ku caafiyo. Commentiskan aan akhrinaya, saaxiib yaal, raalli ahaada, waa commentiskii hore miya? Comment qisadii hore weeye commentiskeeda. Marka iga raalli ahaada, maskaxdayda marka qaar bay istiraan dartaa. Waxaan doonaya inaan akhriyo commentiska cusub ee muuqaalkii ugu dambeeyey ee ninkii odaga ahaayey lagu magacaabayey Mansuur qisadiisii waan rabaa inaan ka hadlo. Marka raalli ahaada, commentiska waan isku qalday, kuwii horan ka hadlay, mana ahay inaan kuwaas hore ka hadlo. Bas commentiyada cusub ee laga soo dhiibtay qisadii ugu dambeysay ee dadka soo hadlay waxaa ka mid a, okay, waxay dhiikaadii, raalli ahaada. Dadka muuqaalka ugu dambeey ka soo hadlay waxaa ka mid a Ramla Cabdiraxmaan. Waxay leedahay asalaamu calaykum walaashay, waa walaasha, waa walaashin Ramla, Gaarisay joogta, idinka soo salaamaysaa. Su-aal ayaan qabaa bay leedahay. Run in 9 sano jir tahay mase waad iska dhigaysaa un? Okay, su-aashaas jawaabteed waa noo dhiman tahay. Ramla, soo dhowow, Allah ku karaameeyo.
Boorama qofay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay: "Hunno, waxaan kaasoo salaamaya Ohio, Maraykanka." Sharafi karaamo reer Maraykanow, sharafi karaama leeyihiin iyo asxaabto dhanba. Anisa waa Aamina, waxay leedahay: "Axmed, si fiican baan u fiirsaday qisada, wayna nagu socotaa. Abwaan, 2 bilood buu Ilaahay durayga Allaha ku caafiyo gabankeena." 2 bilood war 2 bilood imuu haynin aniga, laakiin malaha maybe dadka qaar 2 bilood wuu hayn karaa, soo maa? Okay, Saciido Abshir waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya abwaanka iyo daawadayaashaba. Waa ii kow," bay leedahay, "sodog reerkiisii wiilkiisii burburin, reerkii wiilkiisa burburinaya iyo sodoh u dhisaysa reerka. Ciqaabtii iyo dulmigii ayaa ka soo baxay." Suldaanka wuxuu leeyahay, Suldaan Sharafi Karaama leedahay, wuxuu leeyahay: "Waa saacaddii iigu dambeysay ee Afrika." Suldaanku wuu dhoofayaa miya? Runtii abwaanow, waxaan kaa taageeraa buu leeyahay. Waxaan okay, waxaan sheegi karaa buu leeyahay, waxaan sheegi doonaa wiil Soomaaliyeed oo aad u murugo badan oo aan saaxiib nahay. Waxaan kuu sheegi doonaa sheeko wiil Soomaaliyeed oo aad u murugo badan. Asxaabta reer UK isoo dhoweeya maanta. Okay, de ninkaa la soo dhaweeyey reer UK, reer Bristol iyo aawey reer dadkii xaggaa joogay. Ninkaas wuu idinku soo wajahanya Afrika, wuu kasoo jiciirtay suldaanka. Marka busaha qaata, ninkaa la soo dhaweeyey, la soo dhaweeyey ninkaa loo kaco odayga annagoo soo socda qudhiga. Rooda Axmed waxay leedahay: "Sala Allahu alay wasalam from Muqdisho, guuleyso walaalkii." Calankana wayna soo saartay. Rooda, waa mahadsan tahay. Habarta Ugaasa Cusmaan waxay joogtaa waddanka South Africa, waxay leedahay: "Sala Allahu calayhi wasalam, walaal qaali, Allah ku barakeeyo." Anfac Garaad, dowlad deegaanka Soomaaliya joogtaa, "Walaal, waxaan la kulmay," bay leedahay, "maantay. Guuleyso, maantay waan la soo kulmay." Waxay la kulantay laakiin noomay sheegin walaasheen. Ayadaa dib nooga faahfaahinaysa. Xaawo waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, sheekadaada dhan waan jeclahay." Allah ku karaamay Xaawo, waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaashay Caasha Xaalay, reer Canada, sharafi karaama korkiina haato, waxay leedahay: "Abwan Yaban waa reer abtigay, Sanca ahlu qadac qadac miya? Maasha Allah, reer abtigay waan jeclahay. Anaga qudheenu Yamaniyiin baynu nahay, asal min asal Yamaniyiin baynu nahay, moogtahay. Soomaalida Carab weeye markooda horeba. Waan jeclahay qisooyinkaaga," ayuu leeyahay Cabdicasiis. "Qisooyinka saxaraha ayaan jeclahay." Cabdicasiis, sheekana soo gelaynay jini iyo saxare ku saabsan maanta, iyada daawo. Khadiija Maxamed waxay leedahay: "Walaalkay, Ilaahay ha ku caafiyo, cabsi cabsi waaye wallaahi sheekada waa sax." Khadiija, waa mahadsan tahay. Walaashay Kaafiya Cabdikariin waxay leedahay, waa dhashii Daraawiishte, "Caawo sheeko ku seexdo waan waayey, igu dambayn waa kay xilligoon ayay ii soo gaadhay sheekada. Xal waa soo daahiyey, raalli ahaadaya. Maya, saxaraha kuma jiro," buu soo tiri Kawsar Xaaji. "Waan ka baqaaba saxaraha." From Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya, waa Ibraahim ninkaasi xagga nagala soo hadlaya. Xaliimo Ismaaciil waxay leedahay: "Mahadsanid, Allah ku barakeeyo." Waa mahadsantahay walaashan Xaliimo, maasha Allah. Waxaana soo tiri Deeqa Xuseen Aadan, Allah ku karaameeyo. Ruqiya Qaali, Ruqiya Cali waxayna soo tiri: "Walaalkiis ka waran?" Okay. Xalimo Maxamed waxayna soo tiri: "Sala Allahu alay wasalam, love badan moose." Xalimo, waa mahadsantahay. Habaryartay Cawa Ismaaciil waxay noo soo qortay love iyo astaanta ubaxa iyo qurux badan bay noo soo qortay, waa mahadsan tahay. Fuusi Abiib ayna love bay noo saartay, waa mahadsan tahay. Odayga abaalkiisu helay ileen asagaa wax qasaye, waxaa soo tiri Ifraax ige, waa mahadsan tahay Ifraax. Fahmo Maxamed waxay joogtaa Gaarisa, waxay tiri: "Sala Allahu alay wasalam," bay noo soo saartay astaanta xaramka barakaysan. Sidoo kale waxaa nala soo hadashay Amir Axmed, sala Allahu alay wasalam bayna soo tiri: "Mahadsanid abwaan, qisooyinkaaga aad ayaan u xiiseeyaa, noo soo badi." Waa mahadsantahay walaasheen Aamina. Markale waxayna soo tiri: "Xaq baa ka soo daahiray, xoolo unsan lahayn ayuu mahadiyey, isu mahadiyey. Qiyaamadaasna uu sameeyey, sidaas ayay u soconaysaa. Islaantii miskiinta ahayd Ilaahay ha u boogadhaya," bay leedahay. Waxay joogtaa wadanka Sweden. Waa mahadsan tahay Aamino. Sidoo kale waxaan la soo hashay Caasho, mar kale joogta Canada, waxay tiri: "Ka waran caafimaadkaaga?" Waa fiicana walaashay, waa ka booday, laakiin inta kale xanuunsanaysa Allah caafiyo. Caasho markale love inoo saartay. Khadiija Maxamed markale la soo hashay, love inoo saartay. Caasho markale asxaabta gacanteeda haysatay waxay leedahay: "Muuqaalka meel fog gaarsiiya." Ogaasaas maan markale la soo hashay, salib inoo soo qortay, waa mahadsantahay. Ruqiya markale la soo hashay. Laakiin first one-ka qofka ugu horreeyay wuxuu ahaa Anfac Garaad.
Oo nagala soo hadlaysay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Kawsar Xaaji waxay leedahay towards war aniga weligeyba xitaa fooliish maylin maskiin ahay. Halkaas maan Ingiriiska kuma fiicni. Waa mahadsantii saaxiib yaal, sharaf ikraam korkiina ahaato. Intaynu muuqaal kaloo caynkana ku kulmi doono. Sidoo kale waxaa nala soo hadashay, waad fiican, waad fiicnaatay bay noo soo qortay Ruqiyo. Alham kill him, Allah kill him, waxaa noo soo qortay Xaliimo. Waa mahadsantii saaxiibayaal, sharaf ikraam korkiina ahaato. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa wiilkiina, inankiina, igaarkiina oo 20 jirnimadiina usoo noqotay, 20 jirnimadiisii usoo noqotay, caafimaadna ku jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaakumullahu sacal mubaarak, sharaf ikraama korkiina ahaato. Dhiirigelintiina quruxda badanna waan iskaga mahad celinayaa. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelka kusoo biiro, subscribe saarta channelka kalena saaxiib yaal, isagana taga oo booqda oo waqti geliya. Qisadana waa tii labaad aan soo gelinayay. Labada qisoba, tii jinnigana meel fog gaarsiiye saxaraha, tanna sidii iyadana meel fog gaarsiiye. Maanta kaliya laba qiso ayaynu soo gelinay. Intaynu mar kale qisooyin caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiina, gabankiina, inankiinadii jeclaah oo idin leh xayaakumullahu sacal mubaarak, sharaf iyo karaama korkiina haato. Adduunka bashashiya baraaraya balkhayr ku noolaada, aqrana jannatu firdaws naciim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.